إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، باب قول الله تعالى: فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. Kan wuxuu baab yahay Alla qowlkiisa uu yidhi: falamaa aataahumaa, markii uu siiyey labadii lasoo sheegay, saalixan mid wanaagsan markii uu siiyey oo macnaha jirkiisu uu wanaagsan yahay oo aan qallooc lahayn oo Alla si wanaagsan u abuuray, amase wanaagsan oo ay ku intifaacayaan ayagu ay wax ka dheefayaan, jacala lahu waxay u yeeleen Alle yay shurakaa'a kuwa la wadaaga u yeeleen, fiimaa aataahumaa wixii uu siiyey la wadaaga, oo addoonkiibay maaragtay addoon wixii u dhashay yay maaragtay addoon hebel ku yidhaahdeen. Fatacaala Allahu, Allah ka sarreeya, camaa yushrikuuna, shirkiga ay la imaanayaan. Aayaddan waa aayad ay culummadu aada uga hadlaan oo xoogaa ishkaal maaragtay uu ka muuqanayo, marka duruq kala gedisan bay u fasireen. Tafsiirka ila saxsanaaday aniga wuxuu noqday aayadda bilowgeeda waxay ahayd: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama tagashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih falama ahqalat dacwa allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakunana min ashaakiriin falama aataahumaa saalixa. Marka aayad kalea marka ka horreysa. Aayad kale ayaa ka horreysa. Aayaddaas kale marka Alla wuxuu ku leeyahay: Alla waa midkii idinka abuuray nafsad waaxid ah, hal naf unbuu idinka abuuray. Nafsaddaas yaa ahlucilmiga badankood ay ku fasiraan in Aadam uu yahay, oo marka aayaddu ay ka hadlayso jamiicu alkhalqi, khalqiga dhammaantood xaggey ka soo jeedaan? Nabiyullaahi Aadam bay ka soo jeedaan. Wa jacala minhaa zawjaha, naftii keligeed ahayd yaa Alla wuxuu ka yeelay zawjkeeda, macnaha nooceeda iyo maaragtay jinsigeeda Alla wuxuu ka sameeyey zawjkeeda, macnaha naagtiisina waxaa laga sameeyey noociisa laga sameeyey, oo feertiisa in laga sameeyey axaadiistu ay sheegaysaa. Liyaskuna ilayha, si uu uga xasilo oo maaragtay munaasaba labadooda uga dhexayso. Marka aayaddu intaa ay marayso, falamaa takhashaaha, culamada qaarkood baa waxay leeyihiin waxaa ku jira wax la yidhaahdo istikhdaam oo maaragtay badiica, cilmi badiico balaaqada ka mid a marka lagu jiro la isticmaalo, oo waxyaabaha maaragtay xagga macno ahaan hadalka sii qurxiya yuu ka mid yahay istikhdaamku. Waa in lafdi laba macno leh midkood loola jeeda, laba macno mid ka mid ayaa loola jeedaa, markaasaa damiirkii ku jiray lafdigaasna macno kale loola jeedaa, amase labadiisi damiir yaa macno loola jeedaa, damiirka kalena macno kale loola jeedaa. Sida shaacirku uu yidhi: idaa nazala asamaa'u biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu ghidaaba. Haddii roobku uu maaragtay qolo dhulkood ku soo dego, annagu waan daaqnaa. Marka waxa la daaqaayo hadda roobkii ma ahan, waxaa laga wadaa Waa wixii soo baxay, waa daaqi. Marka damiirkan xaggee loo celiyey? Samaa oo lagu fasiray daaq waayo. Nabti baa marna lagu fasiraa, samadii caadiga ahaydna waa lagu fasiraa, roobkana waa lagu fasiraa. Marka hadda roobkii buu ka wadaa. Wain kaanuu ghidaaba, kuwa caraysan ba ha noqdaan. Ko kaasi waa markii maaragtay lafdigu laba macno u lahayo, midkaad loola jeedo, damiirkiisana macno kale loola jeedo. Kan kale ah in labada damiir macno loola mid kamida macno loola jeedo, damiirka kalena macno kale loola jeedo, beytkii Buxturi usoo deliishadaan: fasaqa alghadaa wasaakiniihi wain humuu shabuuhu bayna jawaanixin wa quluubi. Fasaqa alghadaa macnaha meeshii keynta ahayd oo geedkaas maaragtay dabkiisu uusan sida saalka ku damin iyuu waraabiyey, iyo wasaakiniihi kuwii maxalkaas deganaa meeshii macnaha qadaha. Wain humuu shabuuhu macnaha haba huriyaane, bayna jawaanixin wa quluubi, labadaas dhexdooda ha ku huriyaane. Marka damiirkaas hore wasaakiniihi waa meeshii maaragtay geedkaas uu ku yaalay waaye. Damiirkaanuna damiirka shabuuhu ku jira waxaa loola jeedaa geedkii baa loola jeedaa. Marka alghadaa wuxuu ahaa geed, sida aan sheegnay, aan dabkiisu dhaqso damin oo muddo dheer joogaya, waana geedka dhuurka la yiraha uu ka mid yahay. Wasaakinihi marka meeshii qaduhu uu ku yaalla baa laga wadaa. Shabuuhna waa geedkii laftiisii oo la shiday waa. Damiirkaas marka geedkii uu noqona, maarata geedihii uu noqonaya. Marka nooc istikhdaamaha ku jira yay leeyihiin oo Aadam iyo Xawo aayadda waa lagu fasiray macnaha qaybtaas hore. Qaybtan dambena macno kaloo maaragtay saalix ah ayaa lagu fasirayoo waxaa laga wadaa owlaaddoodii baa laga wadaa, wixii iyagu dhaleen. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, marka horeba huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjahaada Aadam iyo Xawo lagama wadee, waxaa laga wadaa Alla waa kii idinka abuuray naf keli ah oo qof walbaba maaragtay aabbaa laga abuuray oo Alla uu sabab uga dhigay. Wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayhaana waa maaragtay haweenaydu waxay ka abuuran tahay wax ninka laga abuuray unbay ka abuuran tahay, liyaskuna ilayha. Aayad kale waa tii Alla u lahaa: min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka aayadda suuraddaas ku jirtaa tan bay shabahdaa Acraaf ku jirta. Marka waa ku rumoobaysaa bay leeyihiin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin marka hore waa Aadam iyo Xawo ayaa laga hadlayay, kadibna maaragtay istikhdaamkaasaa yimidoo waxaa laga wadaa maaragtay duriyadoodii baa laga wadaa. Duriyadoodii marka kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba way leeyihiin. Siday marka hadday maaragtay gaala ay ku jirto duriyadoodii, lain aataytanaa saalixan miyay dhihi lahaayeen? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa dhici kartaa in duriyada kuwa wanaagsan la qallibay oo ayaga la xisaabiyey uun, kuwa wanaagsan baa la xisaabiyey, kuwa yarna marka way iska qarsoomeen. Oo haddii maaragtay nin qabiil ka tirsan uu nin dilo, waxaa la leeyahay reer hebel baa ninkaas dilaa la leeyahay, reer hebel baa loo wada tiirinaya maalan. Marka yani dadkii wanaagsanaa unbaa saalixa weydiisanaya. Amase saalixa culamada qaarkood waxay ku fasiraan mid maaragtay khalqigiisu dhammaystiran yaho, aan qalqalloocnaynoo aan maaragtay yani abuurkiisu uusan maaragtay qaldanayn, saasay culamada qaarkood ku fasiraan. Laakiin Ibnu Jariir oo kale isagu Aadam iyo Xawa inay yihiin buu ku tagay sheekada. Ilaa fataca Allahu camaa yushrikuunadaas dambe wuxuu leeyahay maya, mushrikiinta baa loola jeedaa inta kale, laakiin maaragtay Aadam iyo Xaway ku socotaa buu leeyahay. Saalixana wuxuu leeyahay macaani fara badan baa saalixa ku jirta, macaanidaas o dhan yaan xabad laga tegin buu leeyahay. Macnaha in khalqigiisu uu toosan yahay oo qalqalooc uusan ku jirin, diinkooda uu wanaagsan yahay, caqligooda iyo maamulkooda, caqliga maarata cunugaas dhalanaya iyo tadbiirkiisu inuu hagaagsan yahay. Marka maadaama Alla uusan kala saarsaarin, macnayaalkii salaax uu keenayo dhan duuduubhana loo qaata buu leeyahay Dabari. Marka culamada qaarkood marka leh aayaduhu Aadam iyo Xawo uunbay ku saabsan yihiin, ishkaalkan ah falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaaa, iyagu waxay leeyihiin shurakaadaas waxaa laga wadaa xagga daacada, macsi unbay ku ateeceen bay leeyihiin. Macsina maaragta Aadam iyo Xawo hore bay uga dhacday oo shaydaanku waa kii siray oo ay geedkii ay wax ka cuneen, dembigii hore u galoona kale uunbay haddana ay kan galeen, ee ma ahana shirki yar iyo shirki weyn midoodna ma ahan, waa xaggii daacadii uun. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin waa xagga marka shirki waa lugawiya uun baa laga wadaa moogii, oo magacaas maaragtay addoonkii hebel ay yidhaahdeen oo Cabdulxaaris ay yidhaahdeen uunbaa maaragtay laga wadaa moogii, Wax shirkiyo ay sameeyaan mala. Marka waa iska macsi caadiya. Macsiduna maaragtay ambiyada alleh, macsida yar ee sakiirada ah ambiyada alle way ka dhacdaa. Markii macsidu ay ka dhacdana nebigu kuma sii taagnaadee, waa ka tooba keenyaa. Markaasaa xaalkiisu markuu tooba keenaa uu ka wanaagsan yahay markii hore, saasay marka ay leeyihiin. Laakiinse marka aad fiiriso aathaarta soo aroortay, horta xadiid baa jira Tabari uu wariyey iyo Axmed iyo Xaakim iyo Tirmidi. Xadiidka marka aad maarata sanadkiisa aad fiiriso, xadiiska horta lafdigiisa aan akhrino, may sanadkiisa aan akhrino sida Tabari uu leeyahay. Maxamed bin Bashaar buu leeyahay: xadathana Maxamed bin Bashaar qala xadathana Cabdisamad qala xadathana Cumar bn Ibrahim can Qataadata can Alxasani can Samurata bni Jundab can الnabiy sal slam qaal: kanat Xawaau laa yaciishu laha walad, fanadarat lain caasha laha waladun latusamiyannahu Cabdalxaarith, facaasha laha waladun fasamathu Cabdalxaarith, wainama kana dalika can waxyi shaytaan. Axmed marka lafdigan lafdigan ahayn buu ku wariyey, Xaakim baa lafdigan oo kale ku wariyey, waana xadiis saxiix yiri Dahabi, waa waafaqa Tirmidina maaragta aayadda tafsiirkeedu ku keenay, waana xasan ghariib uu yiri, oo xadiidka Cumar ibn Ibraahim baan ka garanaynaa un buu leeyahay oo Qataado uu ka wariyey. Qaarkoodna waxay ka wariyeen buu leeyahay Tirmidi Cabdisamad bay ka wariyeen, oo xadiidka marfuuc kama dhigin, rasuulka sal alla alay slam warkiisii kama dhigin. Ibnu Kathiir isagu wuxuu leeyahay xadiidkan saddex ciluu leeyahay uu yiri. Midka ugu horeeya, Cumar ibn Ibraahimka sanadka ku jiraahay nin la xujaysta maaha, laa yuxtaju bihi buu leeyahay. Kan labaadna waxaa dhacday buu leeyahay in Samuro warkan laga wariyey isagoon marfuucayn rasuulka sal slam kor loogu qaadin, saxaabiga Samuraha uun inuu ku egyahay yaa la wariyey. Cilada saddexaadna waa maxay? Xasankan hadda ku jira sanadkan, ila can Xasan can Samura waa moogta, saxaabiga Xasan baa ka wariya riwaayadan ku taalla. Xasankan laftiisa yaa aayadda wuxuu ku fasiray tafsiirkan midaan ahayn. Haddii marka tafsiir oo marfuuca oo saxa uu haya Xasan kama leexdeen, saasuu ku cileeyey marka Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu aayaddan uu marayo. Ninkan marka Cumar ibnu Ibraahim ah, Ibnu Cadiy oo kitaab kaamil la yidhaha iskale fi ducafaa rijaal, markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: xadiisu Cumar bn Ibraahim khaasatan can Qataadata mutaribun, waa xadiis baraanbarsan buu leeyahay, gaar ahaan wax uu Qataado ka warinayo xadiidka Cumar bn Ibraahim waa mutarib, marka sax maaha buu leeyahay. Marka xadiidka marfuuca muxuu sheegayaa? Xaawo macnaha cunuga u dhashaaba waa ka dhimanayay, markii dambe nadar bay gashay, sharaday gashay haddii cunug u noolaado inay Cabdulxaaris ku magacaabayso, ilaa shaytaankaasaas ka rabay. Marka cunug baa u noolaaday, Cabdulxaaris bay ku magacowday, shaytaan waxyigiis bayna ahayd arrintaas. Kow, marka horta xadiidkaas marfuuca saasaa maaragtay isaga loo duray. Athar Ibnu Cabaas laga wariye baa jira oo asagana Fatxumajiidka aad maaragtay ku arkaysaan sharaxa aayaddan. Atharkaas Maxamed bin Isxaaq, Daawud bin Xusein bu wuxuu ka warinaya can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala: kanat Xawaa laa talidu liaadama alayh salam awlaadan fatucabidhum lilah watusamihi Cabdallah Cubayd Allah wanaxwa dalik, fayusiibuhum almowt faataaha Ibliisu. Marka ilaa aakhirih atharkaas marka waxaad arkaysaa in Ibnu Isxaaq uu ka warinayo Daawud bin Xusein. Ibnu Isxaaqna waa mudallis. Culimaduna waxay yidhahdaan ninka mudalliska ah hadduusan maaragtay tasriixin taxdiid oo xadatanaa iyo akhbaranaa iyo uusan dhihin, in aan cancano laga aqbalayn oo can hadduu yidhaahdo xadiiskiisu waa daciif, ilaa wax kaloo xoojiya in la helo moogiin. Kaas marka Ibnu Cabaas saasuu markaasna daciifuu ku noqday. Macnaha shaydaankii baa marka u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaad ku magacaabinina magacaas oo aadan maaragtay Cabdilxaaris ku magacaabin, idin noolaan maayo. Haddaad ku magacoodaanse oo iska dhaaftaan Cabdallah iyo Cubaydallah iyo iska dhaaftaan, waa idin noolaanaya. Marka sabab nusuulkii in saas ay ahayd buu sheegaya Ibn Cabaas, waladi khalaqakum min nafsin waaxida saas ku soo degtuu leeyahay. Marka riwaayo kale ayaduna waxaa jirta musalsala biducafaa oo cawfiyiin maaragtay niman la yidhaha ay weriyeen oo maaragtay ducafa ah, oo iyaduna macno noocaas oo kalea sheegaysa. Waxaase muuqanaysa Maxamed Cabdilwahaab in maaragtay aathaartaas isaga ay maaragtay agtiisa ay sax ka tahay, saa darteed buu marka u soo arooriyey. Laakiin waxaan un aragnay annagu, Ibnu Jariirna wuxuu leeyahay maaragtay Mufasiriintu saasay maaragtay ku ijmaaceen taqriiban, saasuu ka tacbiirinaya, laakiin ijmaac ma jiro. Sidaan hadda aathaarta aan ku aragnay wax saxa ma aanan arag oo macnahaas maaragtay sheegaya. Waxa sax aan aragnay waa waxa ka sugnaaday Xasan Albasri. Xasan Albasrina salafkii buu ka mid yahay, waa nin taabici ah. Wuxuu leeyahay Xasan Al-Basri: hum alyahuudu wanasaara buu leeyahay, razaqahum allahu awlaadan fahawaduu wanasaruu. Yani Tabari laftiisaa werinaya, sanad xasana ku wariyey oo war uusan ku jirin, oo falamaa aataahuma saalixantaas uu ku fasiraayo waa yahuud iyo nasaaruu leeyahay, alla owlaad buu ka arsuqay, markaasay maaragtay yahuud iyo nasaaro ay maaragtay ka dhigeen. Hadii yahuud iyo nasaaro laga dhigo kulle magacyadoodina waa la kharibayaa. Xasan Al-Basri marka kaasaa maaragtay ka sugnaaday. Ko marka in maaragtay istikhdaamkaas uu ku jiro oo marka horena nooci laga hadlayay, kadibna maaragtay jinsiga laga hadlay, oo macnaha yani zawj iyo zawjo kasta ay aayaddu ka hadlayso falamaa taqashaahaadaas, taasaa marka culamada qaarkood ay qabaan, sida hadda aad maalan Ibn Kathiir aad ka dareemayso oo kale qisadaas lain aataytana falamaa ataahuma saalixantaas waa diidan yahay in Aadam iyo lagu fasiro Xawaa. Maalan tafsiir xasan inuu yahay buu ku sheegay Abulmudafar Asamcaani. Waxaad kaloo arkaysaa shiikhii ahaa Sicdi saasoo kale uu leeyahay, oo macnaha falamaa ataahuma saalixan jacala lahu shurakaa Aadam iyo Xawa ka dhigi maayo, wuxuu leeyahay jinsigii bay ka hadlaysaa. Ma garatay? Tafsiirkan mujamacu uu taabacay maaragtay mashaayikh badan oo ay qoreen, qolaba maaragtay juz ama laba juz loo dhiibay, kadibna lajnooyin kala duwan ay saxsaxeen, iyaguna warkaas Sicdiyoo kale maaragtay qaateen. Musanifku wuxuu leeyahay: qaala Ibnu Xazmin: itafaquu calaa taxriimi kuli ismin mucabadin ligayr illah kacabdi Camrin wacabdilkacbati wamaa ashbaha dalika, xaashaa Cabdalmutalib. Waxay isku waafaqeen buu leeyahay in ay xaaraan tahay magac kasta oo addoon looga dhigay alla waxaan ahayn, sida Cabdi Camrin oo kale, Camar addoonkiisi, wa Cabdilkacbati, Kacbada addoonkeedii, wamaa ashbaha dalika, xaasha Cabdilmutalib mooge, asaga waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaarna waa xaaraan ay leeyihin, qaarna waxay leeyihin maya, xoogaa waa iska makruuh, Cabdilmutalib moogiye. Cabdilmutalib marka suu ku baxay asagu? Horta waa awowgii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, Haashim ibni Cabdimunaaf yaa dhalay. Marka Mutalib wuxuu ahaa Haashim walaalkiis, Haashimkii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam awowgiisii labaad ahaa walaalkiis yaa horta Mutalib la dhihi jiray. Magaalada Madiina yuu yimid, wiil walaalkiis dhalay oo Shaybe la yidhaahdo yaa wuxuu ku dhex koray reer Bani Najaar oo Khasraj ahaa oo reer Madiine ahaa. Maxaa yeele Haashim baa hadda ka hor maaragtay naag ka guursaday, markaas wiilkaas Shayba u dhashay. Adeerkan marka Mutalib ah, ilaa Mutalib Shaybe adeer u yahay moogta, yaa maaragtay wiilkii markuu xoogaa caqliyeystay la soo safray oo Maka la soo aaday, soo waday. Marka gaadiidku watay buu la fangalsanaa wiilku, xoogaa qoraxdii baa ku dhacday, midabkiisa wax iska bedeleen. Markaas waxay u qaateen kuwii Maka joogay inuu maaragtay Mutalibkan adeerka u ah uu cunuganu addoon u yahay. Markaas waxay dheheen hada Cabdulmutalib bay yidhahdeen, magac saas ugu dhega. Marka saasaa marka loogu yeeri jiray. Marka macnihii asalkii hore marka yani asalkii hore macno maqsuuda marka hadda lagama laha. Rasuulkana sal ly slam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi ana bnu Cabdilmutalib. Culamada qaarkood marka waxay leeyihin waa baab likhbaar, macnaha waa ka waasicsan yahay bilowga hadal maarata aad ibtidaa'ayso. Marka xoogaa ikhbaarkaas, marka Cabdulmutalib magaciisa caadiga wuxuu ahaa shay buu ahaa. Cabdulmutalibna saasay ugu baxday oo adeerkiis inuu addoon u yahay Yaa maaragtay ay kuwo Maka jooga maaragtay ay ku dhejiyeen. Saasaa marka uu Cabdilmutalib isaga maaragtay caan noqday. Magaciisa saxdaa wuxuu ahaa shay buu ahaa. Marka maadaama rasuulka sal ly slam ana ibnu Cabdilmutalib uu yiri, ana ibnu Cabdilmutalib uu yiri, ina Cabdilmutalib baan ahay, ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib buu yiri, anigu nebi baan ahay, beenna maaha arrinkaasu, waxaanan ahay ina Cabdilmutalib. Marka culamada qaarkooda waxay leeyihiin baab likhbaar yay soo gelaysaa tano, oo rasuulku sala allahu alay wasalam wixii un lagu magacaabi jiro uu ka warramayaa moogiye, magacaas in lala baxaa maaragtay fiican iqraar ma ahan. Marka wax laga hadlaayana way maaragtay ka waasicsan tahay marka hadal la unkaayo. Calaa kulli xaal marka Ibnu Xazm waxa uu yidhi xaasha Cabdilmutalib, Cabdilmutalib maaragtay marka laga soo reebo, waxa uu yidhi khilaafkaas culammada dhexdooda ku jira ayuu ishaarayaa. Saxaabada qaarkoodna Cabdilmutalib baa maaragtay magacaasa lagu sheegay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin magacooda Mutalib buu ahaa, iyo Cabdilmutalib baa uun maaragtay la yaqaanay oo afka ku batay, saasaa marmarka maaragtay Cabdilmutalib loo yiri. Musanifku wuxuu leeyahay wacan ibni Cabaasin fi laayati qaal, yani Ibn Cabaas waxaa laga weriyey aayaddan falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaaa fiima aataahumaa. Wuxuu leeyahay lama takashaaha Aadamu xamalat, markii Aadam uu u tegey oo macnaha jimaacay, xamalad way uuraysatay. Faataahumaa Ibliis, Ibliis baa u yimid labadoodii. Faqaala wuxuu yidhi innii saaxibukum aladii akhrajtukumaa min aljanna, anuu waxaan ahay kii maaragtay inka soo baxshay jannada, yani saaxiibkood inuu yahu ku sheegaya. Hadda waa isla joogeen, jannada isla joogeen. Latutiicunanii, waad ateecaysaan o ateecaysaan, aw la ajcalan lahu qarnay uyalin ama iyalin, ama warkaygaad yeelaysaan oo qaadanaysaan, amase maaragtay laba geesood oo goodir yaanu yeelayaa. Goodirku marka waa geesa qalqalloocan yahay, geesa seef oo kale uu leeyahay. Fayakhruja min batnika, marka calooshaada uu ka soo baxaya uu leeyahay, xaa uu handadayaa. Fayushuqahu, markaasuu caloosha kaa jeexayaa buu leeyahay. Wala afcalanna wala afcalanna, waxaasa samayn doonaa, waxaasa samayn doonaa. Yukhawifuhumaa, wuu cabsiinayaa. Samiyahu Cabdilxaaris, magacaas ku magacaaba buu yidhi. Xaarisna isagaa lagu magacaabi jira moogta, oo waqtiguu malaa'igta dhex jooga Xaaris lagu magacaabi jiray shaytaanka. Fa abayaa an yutiicaahu, way ka diideen marka inay ateecaan. Fakharaja mayitan, cunugii marka isagoo dhinta buu soo baxay. Uma xamalad, haddana cunug kaley qaaday, ur kaley qaaday. Faataahumaa, waa u yimid. Faqaala midla qowlihi, warkii marka hore uu ku yiri oo kale haddana yidhi. Faabayaa an yutiicaahu, way diideen inay ateecaan. Fakharaja mayitan, haddana isagoo dhintay buu soo baxay cunugii. Uma xamalad, haddana uur bay yeelatay. Faataahumaa, waa u yimid. Fadakara lahumaa, wix buu u sheegay. Faadrakahumaa xubu lwalad, waxaa marka qaaday cunug jacaylkiis, ilmo jacayl baa qaaday. Fasamayaahu Cabdalxaarith, markaasay marka ku magacaabeen Cabdilxaaris ay ku magacaabeen. Magacuun bay marka ku ateeceen moogii, oo marka waa iska macsi moogii, hadda shirki asqar iyo akbar midna ma jiro. Fadalika qowluhu jacala lahu shurakaa fiima aataahuma, marka shirki lafdigii leeyihin culamada qaarkood. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maba aha Aadam iyo Xawo ma aha, ee waa un ilmahay dhaleen, waa jinsigii macnaha maaragtay Aadam iyo Xawo ay dhaleen. Rawaahu Ibn Abi Xaatim baa wariyey. Musanifku wuxuu leeyay walahu Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyay bisanadin saxiix uu ku wariyey can Qataada qaal shurakaa fii taacatihi, kuwa macnaha alle maarata shariigay u sameeyeen taacadiisa, way ateeceen. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin macsi kastoo maaragtay qofku uu sameeyaa shaytaan buu ama ateecay ama hawadiisa iyo naftiisu ateecay, marka noocuun shirkigaa ku jira, laakiin marka shirkigii macnaha diinka looga baxayo maaha, yani asqarna xataa laguma sheegi karo, laakiin waa un iska nooc shirki ah magacaasna marka, laakiin uma badna in shirki lagu sheego. Walam yakun fii cibaadatihi, marka cibaadada alle shirki kuma aanay samaynin, ee waa un ateecidiyo macsi un bay ku ateeceen. Walahu Ibn Abi Xaatim wuxuu leey bisanad saxiix uu ku wariyey can Mujaahid uu ka wariyey fii qowli lain aataytanaa saalixan, mid wanaagsan haddaad na siiso. Qaala wuxuu yidhi ashfaqaa, waxay ka baqeen anlaa yakuuna insaanan, inuusan insaanba noqoninba, uu xayawaan kale u noqdo.
Ila waxyaabuu ku adadaaya ka mid ahayd bay leeyihiin riwaayaadka qaarkood. Wadukira macnaahu, hadalkan macnihiisa waxaa laga sheegay can Alxasan, Xasan Albasri wa Saciid ibni Jubayr iyo wageyrihima ayaa laga wariyey. Marka Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay hada shirku fii mujaradi tasmiyatin, waa un magacaabid un keliya iyo shirkigaasu ahaa, lam tuqsad xaqiiqatuhaa, magacaabidda xaqiiqadeedii loolama jeedinoo maaragtay inay addoon uga dhigaan oo maaragtay shaytaankiina uu ilaah u yahay, saa uma aanay qasdaynin. Ila qofku hadduu saa u qasdo oo nin saalixa uu maaragtay cunugiisa addoon uga dhigo ama nin weliya oo Cabdi hebel uu yidhaahdo oo maaragtay qasadkiisuna uu yahay in kanuna ilaah uu yahay, macbuudkiisa uu yahay, kanuna uu addoon rasmiga uu yahay, taa marka waxay noqonaysaa shirki akbaray noqonaysaa. Ayagu marka saa kama aanay wadin, waa un magacaabid keliya inay maarata alle keyrkiis addoon uga dhigaan, taa umaysa qasdaynin. Shurakaa fii taacatihi walam yakun fii cibaadatihi, Qataadada markuu leeyahay saasuu ka wadaa. Marka baabkan meesha ku dhammaaday waxa uu shiikhu u keenay kuwii hore uunbuu maaragtay raacsan yahay oo uu shabahaa. Waa in la qiro wixii nicmaha Alla uu kuu galay, allana loo tiiriyo nicmadii, wixii maaragtay Alla uu raalli ka ahaana loo isticmaalo nicmadii. Taasaasay maaragtay daruuriya ah. Wabillahi towfiiq.